Assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan kadib in ciddii ku imtixaanan fiirsashada muuqaalada galmada ay dib dambe u daawan doonin, inshaa Allah. Ka istaagidda fiirsashada muuqaalada galmada ma ahan arrin doorasho ah ee waa mid qasaba haddii aad rabto inaad ku noolaato nolol dhadhan leh. Maanta waxaan garaacaynaa albaabka mowduuc aad u halisa oo aan wax badan ka labalabay ka hadliddiisa. Waa mowduuc aanan la iska indhatiri karin. Waa mowduuc waxyeelladiisu ka khatarsan tahay khatar waliba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mowduucan kadib in cid walba oo ku imtixaanan fiirsashada muuqaaladaas ay ka istaagi doonto. Waxaan mowduuceenna uga hadlaynaa khatartiisa iyo waddooyin aad raacdo si aad uga harto waddada filimadaas halaagga. Ku soo dhowaada mowduuceenna maanta. Ku bilowna kelmadahan ka soo baxay afka dad ka istaagay fiirsashada muuqaaladaas. Inta aanan ka istaagin fiirsashada muuqaaladaas, noloshaydu waxay ahayd mid aad u qaraar. Habeenkii soo jeed, maalintii caajis, wax go'aan ah ma qaadan karin. Waxaan ku jiray god mugdi oo aanan ka bixi karin. Noloshaydu waxay ahayd mid xidhan oo aanan dhaqaaq lahayn. Markaan ka istaagay fiirsashada muuqaalada galmada, waxaan awooday in aan xakameeyo tasarufaadkayga. Waxaan dareemay kalsooni in aan ahay qof bani aadama oo qiimo leh, in aan ahay qof nolosha u dhadhamayso. Mar walba oo aan soo xasuusto noloshii aan ku jiray, illin ayaa iga qubato. Waxaan ku jiray god mugdiya. Waxaan ahaa addoon xarig ugu xidhan shayddaanka, waxa uu raban uu ka sameeyo. Qodobka ugu weyn ee aan dareemayo waa xorriyad, in aan xoroobay, inaan ka fogaaday silsiladdii xumaanta. Waa kelmado ka soo go'ay qalbiga dad badan oo ka badbaaday godkaas madow. Waxay la mid yihiin sidii qof mukhaadaraad cuni jiray oo ka soo badbaaday. Fiirsashada muuqaaladaas waxaa lagu tilmaami karaa god mugdiya. Mar walba ood hoos u sii gasho, waxaad ka sii fogaan isha iftiinka. Waa silsilad aanan dhammaad lahayn oo shallayta iyo halaaga. Waxaa dhimanaya dareenka qaybta abaalmarinta maskaxdaada. Qofka inta uuna bilaabin fiirsashada muuqaaladaas, waxaa kicin dareen ugu filan inuu arka keliya jidhka jinsiga ka duwan, rag ama dumar kuu yahay. Laakiin qofka markuu dhex gala daawashada muuqaaladaas, kuma filna kicinta dareenkiisa xitaa inuu arko jir qaawan. Wuxuu raadin muuqaalada ugu xun, sida dad badan oo samaynaya arrinkaas, laba qofood dumar ah, laba nin. Waxaa dhimanaya dareenka maskaxda, xitaa nolosha caadiga in wixii cajab ah ay cajab la noqon waayaan. Dhacdooyinka xunxun inuu qofku waxba u arag oo ay la noqdaan wax dabiici ah. Haddii aad isleedahay waxaad iska dayn markaad guursato, haddaba waa dhalanteed iyo wax aanan soconaynin. Dadka muuqaaladaas fiirsada markay guursadaan ayaa waxaa u bilaabanaya silsilad kale oo fashil iyo shallayta. Intii aan mawduucan diyaarinay ayaan daawaday muuqaal nin ajnebi ah oo ka sheekaynayo dhibaatada uu ka soo maray daawashada muuqaaladaas. Wuxuu yidhi: "Waxaan guursaday gabadhii aan jeclaa, laakiin haba yaraatee dareenkii ayaa i kici waayey." Waxaa dhimatay maskaxdiisa qaybta dareenka. Wuxuu u bartay muuqaallo kala duwan, daawashada jidhka dumar la soo xulay, make up loo mariyey, wax jidhka ifinaya lagu malaasay, cod aanan jirin loo yeelay. Niyaddiisa sidaas ayaa ku barogaraamsanayd. Haddaba gabadhii uma dhadhamayso. Wuxuu raadin wixii beentaha ee uu arki jiray oo ah wax ka fog nolosha dhabta. Sidoo kale dumarka fiirsada muuqaaladaas arrinkan oo kale ayaa ku dhacaya iyagana. Waxa ugu halisan ee ay ka cabanayeen dadka xaaslayaasha, rag iyo dumar, ee musiibadan fiirsado waa isbarbardhigga noloshooda dhinaca sariirta iyo muuqaaladii galmada ahaa ee ay arkeen. Marka koowaad, waxaa fiican inaan ogaanno muuqaaladaas in ay soo saareen shirkada si ganacsi ah. Wixii ganacsi ahna waa la qurxiyaa, waa la dhaldhalaaliyaa si ka fog waaqica dhabta. Ninkan hadalkiisa kor ku soo xusay wuxuu yidhi: "Guurkaygii fashil iyo oohin ayuu ku dhammaaday, gabadhiina waan kala tagnay. Laakiin kadib markaan caqligayga dib u soo ceshaday oo aan go'aan qaatay oo aan mar labaad guursaday, maskaxdaydiina ka baxeen muuqaaladii xumaa, ayay ii bilaabatay inaan dareemo nolosha dhabta." Dumar badan oo ah kuwa jila muuqaaladaas oo ka soo baxay godkaas mugdiga ayaa ayagoo ooyaya warbaahinta Maraykanka uga warramay xaqiiqada beenta ee la socota muuqaalada galmada, sida codka beenta, neefgurka aanan jirin, oohinta la sameeyey, qosalka beenta. Waxay raaciyeen in dumarka iyo ragga arrinkaas sameeyo ay ku nool yihiin nolol jaxiimaa.
Codadka la maqlana ay yihiin wax la dul saaray oo aanan jirin. Haddaba sidee qofku uga istaagi karaa fiirsashada halaagaas? Waxaa fiican marka hore inaan qiimayn ku samayno ama imtixaan yar xaaladda qofka inta aanan sheegin waddada ka istaagidda. Waxaa laga yaabaa in qofku isku qanciyo in waxaanay yihiin wax sahlan, markuu go'aansadan iska dayn doono, waana arrin xaqiiqada ka fog. Khabiir ku takhasusay xiriirka qoyska ayaa sameeyey imtixaan ka kooban dhowr su'aalood oo uu ku caawinayo dadka ugu imaado xaruntiisa ee rabo inay ka istaagaan musiibadan. Bal fiiri, waa cudur rasmi ah in qofku isbitaal u aado siduu uga istaagi lahaa daawashada muuqaalada galmada. Imtixaanku wuxuu ka kooban yahay dhowr su'aalood, wuxuuna qiyaasayaa heerka qofka uu joogo, sida in aad u baahan tahay waqti dheer si dareenkaada u kaco, in aad iska caabin karin dareenka ku leh daawo, inta muuqaale qofku fiirsado maalintii ama isbuucii, natiijada qofku sameeyo kadib daawashada, sida waxaa lagu magacaabay istinmaaga, in qofku gacantiisa adeegsado. Khabiirkaas wuxuu natiijo ahaan u helay in qofku maraayo marxalado kala duwan inta uuna dhex maquuranin daawashada muuqaaladaas. Marxaladda in qofku si kooban u arko muuqaaladaas waqtiyo kala fogfog, niyaddiisana ka bixin, kadibna u daawado si ah bal waxaan fiir waxa ay yihiin, oo ah bilowga halaagga. Waxaa ku xiga heerka in qofku inta badan uu ku fikiro rabitaanka daawashada muuqaaladaas, niyaddiisana ku jirto arrinkaas. Heerka ku xiga oo ah bilowga halaagga, oo ah in qofku fiirsashada muuqaaladaas uu aad u dhex galo, habeen iyo maalina ku fikiro. Marxaladdaas qofku wuxuu gaarayaa heer uu iska waayo dareenka waxaan in ay dembi yihiin iyo walwalka. Sidii qof daawanaya filim dokumentary ah ayuu u noqon, taasoo ah in waxaan ay u noqdeen wax dabiici ah oo noloshiisa ka mid ah. Heer wuxuu gaarayaa uuba u arko daawashada in naxadinta iyo murugada uga baxo, sida qofka markay soo wajahdo murug iyo arrin adag in uu u cararo daawashada muuqaaladaas, kadibna dareemo degganaan. Haddaba marxaladdaas qofkii gaara waxaa gubtay oo eber noqday dareenkiisii dabiiciga ahaa, waxaa dambas noqday qofnimadiisii. Laakiin fursadda in uu dib u soo nooleeyo weli way furan tahay, oo ah in uu Ilaahay u noqdo, inuu Alla gacmaha u taagto, in uu illin iyo oohin afka furto. Ilaahay toobadda waa aqbalaa. In aad go'aan adag qaadato oo aad qirata halaagga iyo xumaanta nolosha aad ku jirto, Ilaah weydiisay inuu kugu gacan galo ka bixidda godkaas madow.
يا صريخ المكروبين، يا صريخ المكروبين، يا مجيب المضطرين، اكشف همي وغمي وكربي، فإنك ترى ما نزل بي وبأصحابي، ترى ما نزل بي وبأصحابي.
Haddaba qodobadan raac si aad uga istaagto daawashada muuqaaladaas. Qodobka koowaad, in aad fadhiisato meel deggan keliga, si rasmi ahna isaga dhaadhiciso in waxaan ay yihiin xaaraan, in ay tahay macsi aad u weyn, in aad wax Ilaahay reebay fiirsanayso. Isweydii, anigoo muslim ah oo shan salaadood tukanayo, sideen u fiirsan muuqaallo galmaa oo ay sameeyeen dadka kuwa ugu xun? Dadka sameeya muuqaaladan xitaa karaamay ixtiraam kuma lahan waddamadaas galbeedka. Waa dad la yaso oo aad u xun. Haddaba isweydii, anigoo Ilaahay muslimiga dhigay i karaameeyey, sideen waxaan u fiirsan? Maskaxdaada dib uga shaqaysii. Qodobka labaad, laabidda aragga. Waxaa laga yaabaa in markii lagu dhaho aragga ka laab waxa xun, in arrinku kula yahay wax iska caadiya ama micno guud wax sahlan, aragga laab. Laakiin aragga inaad ka laabto xumaanta waxaa ku jira faa'iido aad u weyn. Kelmadda zako, zakaa, maxaa laga wadaa? Waa siyaado iyo barako. Sakada qofku uu bixinayo waa barako, xoolihiisa Ilaahay ayaa u barakaynayo. Haddaba aayadduu Ilaahay uga hadlay laabidda aragga, bal micnaheeda wax yar aan si fiican u dhuuxno. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo mu'miniinta ku boorinaya inay aragga laabaan, kuna soo dejiyey aayaddaas rasuulka Muxameda inuu mu'miniinta u sheego, aayadda oo ah: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum daalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bimaa yasnacuun. Waxaan ula jeednaa Kelmadda daalika askaa lahum, askaa u baraka badan, u faa'iido badan. Ilaahay micno la'aan iskama sheegin kelmadda zakaa. Waxaa la ogaaday daawashada muuqaalladaas maskaxda in ay gubaan, burburiyaan, dambas ka dhigaan, laakiin waxaa roob u ah oo ubax iyo doog ka soo bixinayo ka istaagidda feerinta wixii Ilaahay xarrimay. Azakaa faa'iido. Xitaa waxaa la dhahaa ardada iskoollada dhigto, jaamacada, qof kastoo wax baranayo, haddii aragga uu ka laabo wixii xun oo Ilaahay xarrimay, waxaa barakoobaya fahankiisana wuu kacayaa ama fahan fiican ayuu ka helayaa. Waxa maskaxdaada dib u dhalinayo waa inaad ka istaagto fiirsashada waxaas. Qodobkaas ugu muhiimsan waddada ka istaagidda daawashada galmada markaan ka soo tagno, aan u imaanno tijaabooyin dad ka istaagay iyo takhaatiir iyo khubaro ku takhasustay ay sameeyeen oo ah sidii qofku uga istaagi lahaa daawashada aafadaas. Tallaabada ugu horraysa ka caafimidda daawashada muuqaalada xunxun waxay u baahan tahay waqti, mas'uuliyad, run iyo go'aan adag. Kitaab uu qoray nin lagu magacaabo Larry Wondi oo uu uga hadlaayo khatarta daawashada muuqaalada xunxun, uguna magacdaray Dabinka Daawashada Filimada Xunxun, wuxuu yidhi: qofka markuu ku fikiro ka istaagidda daawashada muuqaaladaas, maskaxdiisa waxaa ku loolami laba hadal oo ah mid leh "Waxaan waa khatar ee iska daa daawashadooda" iyo mid leh "Maya, waa wax dareen raaxa leh keenaya ee ha ka istaagina, daawo." Wuxuu leeyahay qoraagu, labadaas hadal qofkii aanan go'aan adag lahayn waxay ku keeni in uu fashilmo. Haddaba labadaas hadal ama labadaas fikir ee maskaxdaada ku jira isburinaya waxaa looga takhallusi karaa in aad dejiso istaraatiijiyadan soo socoto, aad raacdana si aad uga badbaaddo, insha Allah. Soo qaado warqad iyo qalin, kadibna diiwaan geli waxyaabaha xunxun ee aad ka dhaxli karto daawashada muuqaaladaas, sida murugta, caajiska, fashilka, allacaasinta, maskax gubidda. Kadibna warqaddaas meel dhig aad ka arki karto ama ku kaydi meel aad ugu yaraan dhowr mar arki karto maalintii, si aad u xasuusato mar waliba xumaanta arrinkaas. Sidoo kale soo qaado warqad kale kuna qor faa'iidooyinka aad helayso ka istaagidda daawashada muuqaalada xunxun, sida akhlaaqda wanaagsan, alla ka baqidda, caafimaadka, firfircoonida. Labadaas warqadood ee ah midda aad ku qortay natiijada xun ee aad ka dhaxlayso daawashada iyo tan kale ee ah natiijada wanaagsan ka istaagidda daawashada, ka dhig istaraatiijiyad ujeed fog leh oo aad uga istaagayso daawashada halaagga filimada galmada. Tallaabada labaad oo ah mid camali ah ama ficil ah. Kow, bii'ada. In aad ka baxdo bii'ada kuu kallifayso daawashada, waxaana ugu horrayso cidlada. In markuu ku qabto dareenka ah daawashada aad ka baxdo cidlada oo aad u tagto dad, sida inaad la sheekaysato, xitaa inaad muran gasho si dareenkii kaaga baxo ayaa kaaga faa'iido badan. Qodobka ugu weyn ee keenaya in qofku daawado waa keli ahaanshiyaha. Haddii dad kula joogaan, waxaa yar in aad daawato. Haddaba haddii ay saaxiibbadaa yihiin kuwo aad si wada jir ah u daawataan, waxaa la gaaray wakhtigii aad beddeli lahayd saaxiibbadaas. Noloshaada, diintaada, karaamadaada, caafimaadkaada, dadnimadaada ayaa ka fiican saaxiibbadaas. Ama inaad si wada jira u qaadaan waddada wanaagga. Weliba aad ayay u fiican tahay in aad si wada jir ah ugu heshiisaan hanuunka. Haddii ay jiraan cajalado, CD ama mobaylka ay kugu kaydsan yihiin, in aad ka takhallusto muuqaaladaas, burburisana wax walba oo ku soo xasuusinayo noloshaas mugdiga, ka takhallus. Waxaa lagu talinayaa in aad ku beddesho samaynta sida sboortiskoo kale, in aad orado, socoto, kubad ciyaarto, dhaqdhaqaaqdo. Waxaa fiican in waalidiintu ay la socdaan xaaladda carruurta 15 ilaa 19 u dhexaysa. Dhallinyaradaas waa marxaladda ugu daran ee inta badan canugu raadiyo wax dareenkiisa kicinayo, noloshuna ay u tahay bilow iyo waxyaabaha inuu baaro. In uu canugu qolka isku soo xidho markuu kombiyuutarka ama mobaylka isticmaalayo waa arrin shaki keeni karo. Canugaada intuu halaagsami lahaa, gacan ku sii in uusan waxaas baran. Qodobka ugu muhiimsan, Ilaahay wuxuu noo furay guur xalaal ah oo qofka dareenkiisa si xalaala u gudan karo, wiil iyo gabarba.
Guurku waa wax aad muhiim u ah, waana arrin fiican. Rasuulka dhallinyarada wuxuu kula dardaarmi jiray in ay haddii ay awoodaan wax guurka lagu bixinayee yar in ay guursadaan. Qofkii awooda waxa yar ee lagu bixinaya arooska ha guursado. Man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaj. Guurka xalaasha ee labada qof is-ixtiraamayaan, isjeclaanayaan, waa waddada ugu horraysa ee liibaanta adduunkan. Dhinac walba noloshaadu waxay noqonaysaa mid horumarsan oo aanan laga sheekayn karin. Waxaa jira khidad ay samaysay hay'ad carbeed oo ah in gacan la siiyo dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, ee ku jira mugdiga daawashada muuqaaladaas, oo ah khidad 90 maalin ah, in qofku go'aan adag qaato inuu sabro muddo 90 maalin ah uusan daawanin muuqaaladaas. Haddii ay 90 maalin u dhammaato qofka asagoona daawanin muuqaaladaas, waxay ka dhigan tahay qofkaas inuu cagta saaray waddada nolosha iyo ka bixidda mugdiga xumaanta. Ugu dambayn, waxaa ku hor yaala laba waddo, khiyaar kalena ma jiro: inaad ku sii socoto waddada halaagga oo aad noqoto qof muuqaal ahaan nool laakiin meyd ah, iyo inaad doorato waddada badbaadada aakhira iyo adduunba. Haddii aad u aragto muuqaalkan inuu dhallinyaro badan garab siin doono, fadlan sii gaarsii. Intaas ayaan ku joojinaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.